Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale waan isku soo laabanay. Xalaqadan waa xalaqadii afaraad barnaamijkeeni akadeemiyadda. Mar kale martida waa Sheekh Ciise oo mahadsan yahay. Waxaan rabaa dadka daawanaya ee page-ka akadeemiyadda, waxaan ka codsanaynaa marka hore inay meel dheer fariinta gaarsiiyaan dadka. Khayrka iyo wanaagga waa la faafiyaa, shartana si second ay ku faaftaa, khayrkana wuu daahaa. Marka waxaan rabaa dadka ku xiran akadeemiyadda page-keeda in page-kan oo aan ugu talagalnay inaan bulshada ka wacyigelino, aan ugu talagalnay inaan ummadda laga hago, oo aan ugu talagalnay ummadda in wixii khayr yani aan ugu soo gudbino, dad badan oo wanaagsanna aan insha Allahu halkan aan keeni doono, ayaan waxaan si diiran dadka ugu codsanaynaa in ay fariintan wanaagsan ay meel gaarsiiyaan, page-kan aad soo follow garaysaan, like-ta iyo share-tana waa wax weyn waaye. Adna ajira ka helaysaa mar walba wax wanaagsan aad gudbisid, ajirkeeda yani waa kuwa soconaya. Bilcagsi, mar walba waxun aad yani aad follow garaysidna, yani xumaanta qeyba ka tahay. Marka intaas waxaan yani ka codsanaynaa dadka khayrka jecel ee page-ka akadeemiyada ku xiran. Sheekh Ciise, waa mahadsan tahay mar kale. Xalaqadan waa xalaqadii afraad. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood oo ku saabsan barnaamijkeena taxanaha aan ku weydiino. Su-aashan waxay tahay: binaa linsaan waa wax aad yani u adag waay. Nabi sal alay wasalam markuu ummadda yani Ilaahay usoo saaray, shaqada u qabtay ugu horeysa waxay ahayd dadka inuu dhiso, dadka inuu dhisay ahayd. Su-aashan waxay tahay marka, dadka sidee loo dhisaa, qaabka ugu fudud dadka loo dhisi karo waa akadeemiyadda, yani waxyaabaha ugu degsan maxay tahay dadka in qaabkee dadka loo dhisi karaa? Sheekh Ciise, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaal Ismaaciil, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. In dad la dhiso horta wax sahlan ma aha, wax sahlan maaha. Sidaa sheegtay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii Ilaahay lasoo uu soo saaray, Ilahay qur-aankiisa waan ku yiri: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Aayaddaasaaba ku filanba in maaragtahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam wixii uu ka shaqaynayay inay ahayd dad liita oo aad iyo aad u baaba'san oo degan Jasiiratul Carab degan, oo dhinacyadooda ay ka degan yihiin Alfurs waruum ay ka degan yihiin, ayaa Ilaahay u soo saaray oo lagu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Marka aayadahaasoo dhan ama qur-aankoo dhan bini aadan ayuu dhisayay. Bini aadankii la dhisay ayaa xadaarad iyo ilbaxnimo sameeyey. Islaamku daa'iman wuxuu la dagaalaa albadaawa, albadaawa, heer baadiyanimada.
Badownimada.
Badownimada, badow qofka inuu noqdo. Badowga, badwiga iyo xadaaraddu waa kala labo. Hadda masaajidada aad arkaysid oo markii khudbada la dukanayo kaleeto, dad ilbaxa ayaa dukada.
Waa gartay.
Ayaa loogu shareecada islaam saas waay asaalatan baa markay marka dadka ahlu xadarka ah oo ah dadka magaalo degan oo dhaqan magaalo leh ayaa dukada, khudbada dukada oo jumcada dukada oo la wacdiyaa oo la waaniyaa oo wax loo sheegaa. Ama dadka ahlu badwiga ah, ayaga salaad oo jumca ma ku waajibayso, salaad jumca ah.
Kuma waajibayso.
Laanu baadiyeyba degan yihiin, baadiye degan yihiin. Marka Alislaam walbadaawa kitaab leeraha jira.
Waa gartay.
Kitaab leeraha Alislaam iyo walbadaawa, islaamnimada iyo heerbaadinimada, badweynimada. Marka bini aadanka in la dhiso waxaa weeye marka hore ruuxdiisa horta in la dhiso, garaadka in la dhiso, garaadkiisa, caqligiisa in la dhiso. Caqligu wuu dhismaa, caqligu wuu dhismaa. Marka caqliga badwigu ma dhismo, ma dhismo. Dadka baadiyaha jooga ama dadka badwiga jooga ayaga ayaa waxay u baahan yihiin in la sii dhiso, dad culamo loo geeyo oo Soomaalidan markaa dagaalaya oo gobolada ku dagaalaya iyo daaqa iyo biyaha ku dagaalaya, hadday magaalo joogi lahayn ma dagaaleen.
Waa gartay.
Hadday magaalo joogi lahaayeen.
Sababtu waa badownimada.
Badownimada keenaysa, badweynimada keenaysa.
Wax badan og maaha.
Ha.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhahdaa binaau linsaani huwa asaas libinaa'i alawtaan. Insaanka in la dhiso waxaa asaas u ah in waddan aad dhistid. Waddan inaad dhistid waxaa waaye inaad marka hore dhistid bini aadan. Waddanka marka lagama bilaabo guri. Markaad inaad guri dhistid, waxaa ka horeeya qofkii degi lahaa in la dhiso. Ilaahay sidaasoo adduunyada markii uu dhisay kadib uu Aadam u keenay. Aadamna wacallama Aadama alasmaa, markaasaa la baray, wacallama Aadama alasmaa. Marka binaau linsaani awalan waa marka dowladaha horumaray ama ummadaha horumaray waxay wax ka bilaabaan Mashruuc binaau linsaani awalan, marka hore waaba kaas, taasaaba targetka koowaad ba ah. Marka hore in dad la dhiso, waxbarashada laga dhiso, waxbarashada aqoonta laga dhiso oo maskaxda laga dhiso, taas weeyaan. Waxaa markaa tusaale loo soo qaataa runtii qiso waxaa jirta aad iyo aad u cajiib u leh aa jirta oo la yidhaahdo Shiinuhu waxaa waaye waa dad ilbax oo boqolaal sano ama kumaan kunoo sano ayay dhisneed ilbaxnimada Shiinaha. Marka waxaa la yidhahdaa Shiinuhu waxaa la yidhi shayaduu alcimraan, waxay adkeeyeen derbigii ayay adkeeyeen, waxayna ilaaween kii wardiyey lahay inay dhisaan. Marka qisadu waxay ka bilaabanaysaa, haddii aan soo bilaabo, qisadu waxay ka bilaabanaysaa Shiinuhu muddo hore ayay ahaayeen dad ilbaxa ayay ahaayeen.
Xadaariyiin.
Xadaariyiina. Marka waxaa dhacday in magaalo kamida magaaladooda ama dhulkooda lasoo weeraro oo cadow uu soo weeraro. Markaasay waxay ku tashadeen inay derbi ay ku wareejiyaan magaaladaas ama dhulkaas ama dhulka Shiinaha, in derbi lagu wareejiyo. Marka derbi adag ayaa lagu wareejiyey.
Waa gartay.
Muslimiintuna xataa dad baa saas yeeli jiray oo markaa ilbaxnimadii, macnaha dowladdii Cabaasiyiinta meel kamid a Ciraaq ama meelaha iyo marka derbiga lagu wareeji jiray, derbi ayaa lagu wareeji jiray magaalooyinka si dadka badwiga aysan usoo gelin magaalada, aysan usoo gelin, uusan dhibaato aysan uga gaarsiinin.
Waa gartay.
Ama laannahu ma jirin kaamirooyin iyo waxyaala sama jirin, mogta. Marka Shiinuhu derbi bay ku wareejiyeen dhulkoodii. Markaas ayay waxay dhigeen waardiyey dhigeen.
Ilaalay dhigeen.
Ilaalay dhigeen, ilaalay dhigeen, ciidan ilaalahay dhigeen. Marka cadowgii deriska la ahaa ayaa soo geli jira la yidhahda, wuu soo geli jiray. Derbigii ma aysan soo boodin, ma aysan jebin derbigii, laakiin waxay laaluush sii jireen askartii qayb ka mida.
Waa gartay.
Markaasi si caadi usoo geli jireen. Waa la yaabo, waa la yaabo, waa la yaabo.
Xagee wixii yani ka imaanaya?
Dhibka halkuu ka imaanaya.
Waa gartay.
Markaas ayay waxay yidhi ayaa xikmaddu marka waxay odhanaysaa Shiinuhu waxay ilaabeen inay dadka dhisaan intaysan dhisin derbiga. Ujeeddadu waa taasa. Shiinuhu waxay dhiseen derbiyay dhiseen, ku wareejiyeen, adag ay ku wareejiyeen dhulkoodii, laakiin kii waardiyey lahay ma aysan dhisin, ma aysan dhisin.
laakiin
Markaa kadibay waxay usoo jeesteen inay bini aadanka ay dhisaan. Maanta horumarka marka ay gaareen halkaas ay horta ay ka keeneen, halkaasay ka keeneen. Marka dowladaha adduunkana waa saasoo kale, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ha ahaato ama Afrikadan ha ahaato, waxaa la dhiso marka hore waxaa waaye waa dadkaa la dhisaa, dadkaa la dhisaa, aqoontooda la dhisaa, aqoontooda la dhisee. Marka hadda Soomaalida waxaad arkaysaa waxay ku tartamayaan dabaqyo inay dhisaan. Dabaqi meeshan magaalada dabaqa laga dhisay, waa la qurxiyey, nalal baa la keenay, waa ka, waa ka, waa ka, ma arkaysaa? Marka waxba tari mayso waxaas, waxba tari mayso, waxay taraysa ma lahan haddii dadka ku dhex jira aysan dhisnayn ama magaaladu caqliyan iyo kala dambeyn iyo nidaam uusan jirin, waxba marka ma tarayso. Marka inaad maxkamad dhistid waxaa ka horeysa xaakimka inaad dhistid, qaaliga inaad dhistid horta, qaali aan laaluush qaadanaynin. Inaad macnaha askarta in la dhiso intaan qorga loo dhiibin ka hor, in ayaga la dhiso, macalinka in la dhiso, dhakhtarka in la dhiso, ma arkaysaa, bulshada inteeda kaleeto. Waxaa marka annaga xataa targetka xataa noogu jira hogaamiye dadka dhaqanka, odayaasha dhaqanka, in ay naftooda tababar la siiyo, inkastoo taasi ay adagtahay oday dhaqmeed In tababar la siiyo oo seminaar la siiyo oo sidii uu bulshadan xal wanaagsan ugu samayn lahaa in la siiyona, targetka waa noogu jirtaa, arrinta waa noogu jirtaa.
in tababar la siiyo.
Laakiin markii la baaray ama la fiiriyey, waxaa la ogaaday nin oday oo oda dhaqmeedu inuusan seminaarna qaadanaynin, casharna uusan qaadanaynin. Qaarkood, badankood waxay la dagaashan yihiin qalinka iyo buugga.
Waa gartay.
Laanno sooma marin, way badan yihiin.
Intooda badan.
Intooda badan qalin buug sooma marin. Marka anu waxaan ba dhihi lahayba dadka waxbarashada lagu celinaya ayaga kow ha laga dhigo, ayaga ha lagu horumariyaba oo qalinka iyo buugga hala baro ayaga, bal horta ayaga horta wax hala baro.
Sheeciisa adigaa watay hadalkaaga meesha jooga. Hadda waxaa jirto waddankeena problemka haysta waxaa ka mid ah oo aan rabno inaan akademiyaddan aan ugu faa'iidaysano. Dadka madaxda noo ah hadda maanta waxaa soo xulay oday dhaqameedka hadda ay sheegaysid aan dhisnayn. Sidee marka Dad qiyaad dadkii hogaamiyaashoodii ay soo xuleen oday dhaqameed aanan dhisnayn oo aanan, maxaan ku dhahaa, cilmi iyo, maxaan ku dhahaa, wax uu wax ku kala garta aan lahayn, dad ay soo xuleen say ummadday yani ku toosinayaan? Waa su-aasha taas, su-aashaas waa.
Waa wax Soomaalidu ay la degi la'da in mar walba la yidhaahdo hogaamiye dhaqameed ama hogaamiye maaragtay oda dhaqameed ama Nabadoon ama ugaas isagu aan aqoontii aan lahayn ayaa dad soo xulaya in la yidhaahdo, leanna qofka wuxuu ku doorto maba yaqaanba, wuxuu ku doorto maba garanayo, leanno asugu aqoon ma leh.
Waa gartay. ayaa wixii soo xulay.
Inamaa yacrifu alfadla liahli lfadli dawuuhu aa la yidhahdaa. Dadka aqoonta le ayaa dadka aqoonta la yaqaan. Qofkaas marka ma garanayo, marka sidaas darteeda marka dee laaluush waa iska dhaca. Haddii sida Shiini oo kaleeto inta ka hadlayn oo kaleeto, markaysa in laaluush la siiyo qofkan, in odagana uusan garanaynin ama oo xoogaa maanta qadadiisa iyo wixiisa oo meesha uu kasoo dhacsanaya laga yaabaa, ama maaragtay uu is leeyahay qofkaani hadhowta berri adiga waxa kuu qabto ama tolkaada wax u qabto. Sideedaba dowladnimada iyo tolka waxba iska kalama gelinba. Qabiil ma noqdo dowlad, ma noqdo qabiil dowlad ma noqdo. Waa kaa.
Waxaan rabaa, Sheekh Ciise, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirto qisada haddaad soo qaaday Shiinaha oo aad dhahday derbigii way dhiseen laakiin dadkii ilaalin lahay maysan dhisin. Waxaa jirto dhalinyarta muuqaalka hadda muuqaalkan kii ka horreeyay waxaa sheegtay nin dhalinyaro ah oo imtixaanka u dhammaaday, wareys laga qaaday oo dhahay: "Aniga, maxaan ku dhahay, imtixaankiiba waxaa iga mashquuliyay gabar waardiinaysay." Dhalinyarada imtixaanaad ku fail garooba ama dhaca waxay yani halkudhig yani u qaataan inay dhahaan: "Aniga askariya noqon raba aniga." Marka askartii haddii loo xusho dadkii fashilmay oo waxbarashada kusoo fashilmay, kuwa akhlaaq liito loo xusho, sidee wadanka loogu aamini karaa askartii aanan loo xul aqoontiisa qofka aanan lagu xulinayn?
Waa midda horta la yaabka leh, qof asiga waxbarashadii ku failgaroobay oo asiga shahaado aan wadan ama iskuulkiiba aan anshaxiisa lagu soo hagaajin inuu yidhahdo askariya noqona. Askarinimadu ma aha dad in la dilo ma aha, in mushaar la qaatana ma aha.
Waa gartay.
In dad la dilana ma aha. Adduunyada ilbaxa ah askartu hub ma wadato. Adduunyada ilbaxda ah askartu ama booliis ha aado ama military ha aado, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay cadowga bannaanka jooga inay difaacaan, laakiin magaalo gudaheed in hub lagu wato ayadaaba ilbaxnimo darro ah, ilbaxnimo darro.
Image khaldan waayo.
Waa image iyo waa khaladba waaye.
Si fiican.
Ma garatay? Marka meeshaas waxay kutusaysaa weli meesha inaysan amni badan uusan ka jirin, haddiiba dadkii ay wataan hub la wato, ma arkaysa, ama dadka hubba ay arkayaan, way arkayaan dowladdu kulley ama way ka warqabaan ama dadka dibadda tega way ogyihiin inaan ciidankaasi uusan qaadan hub uusan qaadan. Marka qofku inuu yidhaahdo anoon dugsi sare ka bixin, anoon macnaha anshaxaygu uusan wanaagsanayn aan askari qoranaya uu yidhaahdo, taasaaba mushkilad kale ah, taas ayaa mushkilad ah.
Mushkiladda qayb ka ah.
Ha, qayb ka ahba, taasaa qayb ka ah. Marka laakiin waxaan rajaynayaa in maarata lacalaba haddiiba askar ay noqdaan in xaggaa lagu tababari doono oo xaggaaba tababar fiicanba ay ku qaadan doonaan.
Wixii shuruucda
shuruucdii iyo nidaamkii iyo wax walba halkaas ay ku baran doonaan ayaan rajaynayaa.
Waayahay, muuqaalka waa soo koobaynaa. Su-aasha ugu dambeysa, Ciise, waxay tahay: maxay tahay faa'iidada laga helayo dad dhisan? Waxaan ka soo hadalnay binaa insaan, ka soo hadalnay dadka in la dhiso. Maxay tahay marka faa'iidada yani laga helayo in dad yani la dhiso?
Waxaa la yidhahdaa alinsaanu huwa atharwa alxaqiiqiya. Faa'iidada laga helaya waxaa waaye markaad haysatid adiga ka soo qaado 1000 qof oo dhisan oo caqli iyo cilmi leh oo culummo ah oo aqoon-yahana ah markaad haysato, taas ayaa waxay ka fiican tahay balaayiin doolar, balaayiin doolar, balaayiin iyo malaayiin doolar iyo shidaal iyo wax walba, taas ayaa ka fiican. Marka waxaa la yidhahdaa alinsaanu huwa lubu namuudaj alxadaari likulli shacbin wa dowla. الثروة الحقيقية هي الثروة البشرية المتعلمة، فالدول المتقدمة تفتخر بعدد أبنائها المتعلمين المتفوقين، ويبذلون الجهد والطاقة والمال والوقت في مشروع بناء الإنسان أولا. البناء الحقيقي لا يبدأ من الحجارة والجدران بل من النفوس والعقول، وهذا هو الأساس الذي تبنى عليه الأوطان. Marka insaanka ayaa hantida ka fiican. Ma arkaysa, hantida iyo lacagta bangiga taalla iyo dhismaha waxaa ka fiican bini aadankaa ka fiican, bini aadankaa ka fiican. Ma arkaysaa? Marka bini aadankaas in la dhiso Oo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laga soo bilaabo xanaanadii, laga soo bilaabo dugsi dhexe, sare, jaamacad lagu dhiso, masaajid lagu dhiso, oo akhlaaqdiisa la dhiso. Waxaas o dhan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka taas ayaa faa'iido leh. Waxba faa'iidaa ma lahan hantidan iyo maadadan lagu dadaalayo. Bini aadanka ayaa maadada ka fiican, bini aadanka ayaa maadada ka fiican. Waa kaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Sheekh Mustafa Ilahi Kharasiya ayaan waxaan ka dhigay isagoo dhahay caruurtaada intaad hanti iyo guryo aad yani ugu tagi lahayd, ayaga dhis. Intii hantida lagaa dhaxlo dhibaato iyo wax lagu samayn lahaa ama ayaga isku dil lahayn, ayaga shakhsiyadooda dhis, ayagaa beri yani hantida samaysanaya.
Way dhacday, way dhacday. Waxyaalo badan anugu goobjoog aanu ahaa oo arrintaas ah oo magaaladan Muqdisho ka dhacday.
Waa gar.
Laga yaaba in oday uu dhinto, hantina uu ka tago.
Waa gartay.
Hantidaas markaa in ilmihii uu dhalay oo dhaxalka lahaa ay ku dagaalaan.
Waa gartay.
Wax badanay dhacdaa.
Ay isku dilaan.
Ay isku dilaan. Wax badanay dhacdaa.
Waa gartay.
Marka taasi marka sheekha hadalka uu sheegay waa hadal saxa weeyaan, hadal saxa weeyaan. Marka ilmaha markaad adugu caqiidadooda aad dhistid oo walaalnimadooda aad dhistid, walaalnimada waa cilmi, cilmi waay. Xaqa uu ku leeyahay walaalku walaalka kaleeto waa inuu fahmo oo deris uu ku leeyahay, oo sida dhaxalka loo qaybsanayo Ilaahay baa kitaabka ku sheegay, soo maha? Ilaahay miyaa been sheegay? Markuu Markii fi suurati Nisaa uu kaga hadlaya, marka halkan hadda kolley kaga hadli mayna aayadahaasi, walakum nisfu iyo yuusiikum Allahu iyo dhaxalkaas Ilaahay yaa qaybiyaba, ma garatay?
Xaasha lillah.
Marka in lagu dagaalo waa badwinimo, waa badaawa, waa jaahilnimo, waa aqoon daro, waa alla ka cabsi maaha, waa balaayo waay, waa inkaar waay, ma garatay? Marka ninkii hantidaas ka tegana dee maaragtahay Ilmihii dhibaato uga taga si hadduusan wax barin.
Dhibaato ugu tag ilmihii.
Marka waxa ugu fiican waxaa waaye in ilmaha wax la baro oo Hantidan inta odagu nool yahay inuu ilmaha wax baro waa, inuu ilmaha wax baro waa.
La dhiso. Ayaga la dhiso. Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Ciise. Halkaasaan kusoo afmeeraynaa xalaqadeeni afaraad. Xalaqadan tan ku xigta ilaa yani iskaga imaanayna sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.